Bilaabayaa ee waxaa dhacday horta anigu agoonnimaan kusoo koray. Aabahay Allah u naxariisto, anagoo yar buu dhintay, hooyadii baana soo korsatay.
Waa.
Gabadhaasi ima aysan sheegin inta ay caruurtoodu yihiin taankiyo huuno. Waxaa dhacday markaa aniga oo yar oo maaragtay mana yarin dee gabdhaha qaangaadhay ee markaa dhowr iyo toban jirka aan weli 20-ka gaadhin baan ahaa. Waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah maalin maalmaha ka mid ah
Adiga markaa markaad tamaandhada noqoto. Waay.
maalin maalmaha ka mid ah baa waxaa dhacday waan soo baxay, deetana adeeg baan soo doonay, suuqaan u soo baxay markaa. Waxaa dhacday markaa inaan meel inamaa meel iiga yeedhay markaa.
Waay.
Markaa tallaal ba inamadu wadeen.
Waay.
Inamaa meel iiga yeedhay, waxay igu yidhaahdeen, "Walaal, ma ku tallaalnaa camal? Soo leexan ku tallaalne." Markaasaan ku leexday. Maxaa la iska tallaalayaa? Wakaasoo waxaa la iska tallaalay dadka deyntaas maaragtay 15 ilaa 40 inta udhexeysa waa la iska tallaalayaa teetanada, haddii irbadi ku muddo, haddii maxaygu ku sarto, haddii yacni adigu waayahay baan kuriyo. Inamadii way tallaaleen.
Waay.
Aniga markii lay tallaalayay inan baa ishu igaga dhacday markiiba aan ka helay.
Waaw. Waay.
Inankii i tallaalayay.
Ha.
Inankan dartiibaban tallaalkaba uu ogolaadayba.
Waa. Waa irbadda qiyaastii markaa maad dareemeyn xanuunkeeda?
Ma dareemin dee, wiilka aan ka helay baabay tallaalayayba.
Waay.
Waxaa dhacday inankii markuu i tallaalay iska soo tegay. Waxaa dhacday markaa markaan iska soo tegay telefoon igama qor, "Walaal, ii waran, see tahay, ma fiican tahay?" "Khayr walaal, waan wanaagsanahay." Inanku isagoo qudhiisu wuu iga helay, anna waan ka helay, laakiin isna ima weydiisan, anna dee gabadh baaban ahaayo, waan xishooday, waan iska tegay.
Waay.
"Walaal, xaggaad ka timaadeen?" Meel heblaanu ka nimiyo waka, maasha Allah, haye walaal, barasho wanaagsan, aniga heblaayo, adigana hebel, okay.
Waay.
Waa iska soo tegay.
Waay.
Markaan iska soo tegay inankii, Faadumoy, maalinkaan arkay bay maaragtay wadnaha laga dhaafay.
Wadnaha.
Sanad iyo 8 bilood baan inankii ka fikirayay.
Waay.
Sanad iyo 8 bilood baan inankaa ka fikirayay, aan lahaa maxaan ku dhahdaa talow sida maxaan ku dhahdaa talow sidaad ku aragtaa meeshii imaaday kusoo noqday, talaalkii maalintii u dambeysay buubasho waxa uu dhammaaday, halkan ka wareeg, halkan ka wareeg, adigu yacni maxaan ku dhahdaa waan waayey.
Waay.
Waayahay, sidii baan iskaga daayay. Waxaan soo ordayo maxaan ku dhahdaa sanad iyo 8 bilood kadib ayaa waxaan tegay maxaan ku dhahdaa magaalo kalean tegay.
Mhm.
Markaan tegay magaalo markaa xoogay noo jirtaan tegay. Markaan tegay magaalo markaa adeerkay baa degan, aniga adeerka ruma aabaha la dhashay, guriga aabahay baa guriga adeerkay baa markasta tegi jiray markaan magaalada tago.
Waay.
Waxaa dhacday markaa maalin baan soo baxay, suuqa usoo baxay. Markaan suuqa usoo baxay ayaa meel supermarket baan soo galay. Meeshii markaan soo galay inankii i talaalay sanad iyo 8 bilood ka hor ayaan iskugu soo galay meeshii.
Sanad iyo 8 bilood ka hor.
Wacalaykum assalaam walaalkay boolis. Haa.
Sheega soo dhawo walaalo. Madaxa korkiisa waay ku soo.
Sanad iyo 8 bilood markaan arkay ayaan Allah waa Cabdikariin, alla waa ogaaso, ii warasee tahay, ma fiican tahay, ka war xaaladaha, waan fiicanahay. Wacalaykum assalaam qaali, soo dhawaada. Maadigiiba ahaa, alla imisaan ku raadinayey, alla in badan baan ku raadiyey, Allah Allah. Okay, waayahay, telefoonkaagii ii qor. Telefoonkii waan u qoray inankii, sidii baa marka iskula sheekaysanay. Walaa intii waan ku raadinayey, walaahi anigu qudhaydu waan kaa fikirayay, waxaan si maalintii inanka telefoonna kuumuu qorin, adna ee maaragtay isna kuumuu qorin, adna waxba umaad weydiinin. Marka maanta haddaan is helay, alxamdulilah. Inanka sidii baan wada sheekaysan. Inanka markaan bil wada sheekaysananay ayaa waxaa jiray, Faadumo, inanka laba saddex inanba inamadu ahaayeen tallaalka, isna midba iga helay.
Waay. Hay.
Anigu mid baan ka helay, midna anuu iga helay, labana anay iga heleen.
Waay.
Anigu marka labadii iga helay mid ahaan baan anigu ka helay.
Waay.
Marka ana mid baa iga helay, laakiin inankaa magaciisana garan maayo, inuu iga helay ma ogi. Inankaasi show isna sidaasu ii raadinayay, aan kan u raadinayay.
Waay. Calaykum salaam asxaabi soo dhawaada. Waay.
Maalin maalmaha ka mid ah markaa war uma hayo inankan kana iima sheegin. Waxaan ku iri inankiibaa markaa naga horyimi, markaasuu igu yiri, waryaa Cabdikariinow, ii waran saaxiib, ma fiican tahay, khayr oo saaxiib ma noocan baa tahay?
Mm.
Markaasuu ku yiri, noocee?
Adkaat.
Markaasuu yiri, gabadhan in badan inaan raadinayay oo ilaa iyo maalinkii taankii walaalkii jeego oo ilaa berigii aan raadinayay waad ogeyd, markastoo aan ku weydiiyo waad ogeyd, 3 2 cisho ka hor baan ku weydiinayay saaxiib, maxaa saaxiibtinimada xataa maad tiraahda gabadhan anaa ka helay, sidaa darteed ha raadinin amba waaban arkay gabadhii dee anaaba ka helayba, ila waa ka heli kartaaye.
Waay. Waay.
Warniyo maxaa ka sheekeynaysaa buu yidhi, dee waxaa ka sheekeynaysaa garan mayno, wuu isqalajiyey.
Haye.
Wuxuu yidhi, war waxaad ka sheekeynaysaa ma waxaan isni dhaqaaqa, waxaan leeyahay inankan talo maxaa anigu saasaan inanka weegayaa, anigu inanka garanba maayaba.
Mhm. Waay.
Markaas wuxuu ku yidhi, war maxaad ka sheekeynaysaayo? War waxaan ka sheekeynaya waad garanaysaaye, gabadhan intaas oo dhan inaan raadinayay oo maaragtay habeenii maalin ku weydiinayay oo habeen maalin aan ka fikirayay oo habeenii maalin aan habeenkii xataa waad ogeyd gurigii ay gashay meel dukaanaan galay markaan iyaga ka soo baxay. Dee dukaankii markaan galayna waan ka sii dhex baxay, xaafad aan garanayay bay ahayd oo xagga hore dukaana waan ka sii dhex baxay. Wuxuu waad ogtahay buu yidhi, habeen dhan meesha gurigii ay gashay inaan marna xagga dambe ka fadhiyay, marna xagga hore ka fadhiyay, aan islahaa mar unbay soo baxasaa, xaaladeedina waad la socotay, saaxiiba noocaasaa tahay.
Mhm.
Teeda kale anigu waan kaa war rag inaan dumar rag haddaynu nahay inaan xagga naag la iska mari waa ognahay, ee wax kale ka sheekanaysaa. Wiilkii intuu qaaday marka inankii kale anuu ila hadlay, inaan kula hadlaan rabaa buu igu yidhi.
Waay.
Waxaan kuri, walaal waad ila hadli kartaa, maxaa kugu dhacay, maxaa rabtaa inaad ii sheegto?
Mhm.
Markaasaan mar alihi markaan intaa ku idhi ayuu kii kale intuu xanaaqay aan la sheekaysanayay wax feer intuu qaaday wiilkii ka jaray daanka.
Mhm. Waay. Adkaat.
Waaba la isgalayba bes, waan soo cararay, waan kala dhex galay.
Waa la isku dilay caawa Ugaas. Caawa ugaas waa la isku feeray. Waay.
Waryaa waa khaldantiin baan ku uri, walaa adigu maxaad ahayd? Kii kalaa gacanta i jiiday, markaasuu yiri, waryaa gabadhu su'aal bay weydiinaysaa, gacanta ha qaban, siida way la hadlaysaa. Ana waxaan ku uri, siida inaan la hadlaan rabaa wiilka.
Waay.
Markaan is idhaahdo la hadal, kana i jiida, kana markaan is idhaahdo ka dhaqa gacantuu jiidaa. Labadii gabcood bay qabsadeen labaduba.
Waay.
Anna markaasaan ooyey, waan qayliyey, Allah iga qabta nimanka, maxay iga rabaan, war nimanku maxay iskugu keeni haysatiin, war maxaa? Waan fahmi waaye wax alihi waxay wadaan. Wiilkana ma garanaya, laakiin kanaan garanaya, kan iyo kana waxbay isla ogyihiin.
Waay.
Markaan qayliyey ee maaragtay ayaa dadkii oo dhan baa nagu soo baxay. Dadkii markay nagu soo baxeen, inanka kale wuxuu ku yiri, waryaa gabadha iska sii daa, maxaan ku dhahdaa, iminkana waan iska tegayaa.
Mm.
Laba hablood baa igu soo cararay oo maxaa kugu dhacay tir nimanka bay tir, midna gacanta isu jiiday, midna gacanta isu jiiday. Markaa way isdilay gacanta markuu kan jiiday aan qayliyey, haddana feer buu ku dhuftay Cabdikariinku.
Adkaat. Waay.
Adigu waan iska soo tegay, halkaasoo kale aan fadhiistay oo waa la kala celiyay iyagiinoo iska tegay inankiyo. Anigana laba gabdhood bay soo raacayo. Maxaan ku dhahdaa, markaasaan iguri ina mari, markaasaan kuri kuma raacayo, intaa ila kuma raacayo, iskaga kay bax, maxaa aniga iskuulkay dildilaysaa, ninkan wa'ayo, maxaa waxii fahansiin lahayd, ma ku raacay.
Waay.
Adu markuu iga tegi waayay saa ay dul taagnaaday, gabdhihiina saa ay dul taagan yihiin.
Mhm.
Ayaan iska kacay oo isiri meesha iskaga kacad, ceedna way ahayd. Waxaa dhacday markaa waa soo baxay, waxaan soo aaday xaggii gurigeygaan soo aaday, xaafadeydii baan soo galay. Gabdhihii iyo isagii wixii way la socdaan. Maxaa kugu dhacay? Waxaa igu dhacay
Ha.
laba nin baa maaragtay isdilay oo wiilkana waxbaa naga dhexeeya, wiilkaa kalena ma garanaya, isaga isgaranayaan. Marka wakaa intaasaa igu dhacday. Adigu la iska kala tegiyo, isagiina iska tegiyo, anna iska soo tegay, gurigii baa lay keenay oo iskaga kay tageen. Deetana gabadhihii ila socday gabadh ka mida
Ha.
ayaa waxaa dhacday inankiiba is arkeen, kii markaa isagu jeclaa.
Waay.
Markay is arkeen ba wuxuu ku yidhi, walaalay ii waraseeta, ma fiicantay? Gabadhii maalintii ma sii raacdeen? Haa. Gurigii ma geysan? Haa. Walaale intaad u tagtid telefoonkeeda iiga soo qor oo ha ku odhanin magaceebaan u bixiyaa Muxiyadiin, ha ku odhan Muxiyadiin baa maxaan ku dhahdaa, haa Muxiyadiin baa bixinaya.
Muxuu
Ha ku odhan Muxiyadiin baa ku raba, nambarkaaga bis gabadhaas iisoo weydii, sidaa doontiba ku soo weydiiyo.
Waay.
Gabadhii baa soo cartay, way ii timi, ii waran ugaasi, see tahay, ka war xaaladaha maalintii waxaa ku qabsatay hawl baa ku qabsatay haayo, inaan ku soo eegaan damcay, lambarkaagana lambarkaaga ii qora. Nambarkii baan u qorayo, gabadhii way salaamtay, sidii bay kaga tagtay.
Waay.
Nambarkii bay Muxiyadiin u geysay.
Adkaate.
Nambarkii markii Muxiidiin u geysay, Muxiidiinkii baa soo wacay. Ugaasa seeta, ma fiicanta? Kheer walaalo, waan fiicanahay. Sideet walaalo? Inaan kula hadlaan rabaa ilaa bila weliba inaan ku arkaan rabaa markaan kula hadlayo. Sidee u aragtaa walaal? Waa caadi, waad ila hadli kartaa. Ana waxaan is leeyahay bal wiilkan ogow xaqiiqada nimanka waxay isku dileen. Aniga in la isku kedilo waan garanaya, laakiin sababta iskugu kedileen ma garanayo, waayo wiilkan garan maayo, aqooni malihi.
Waay.
Waayahay, waxaa dhacday markaa inankii baan la ballamay. Ma oga ninkaan isla sheekeysanayna, markaa waan ka qariyey. Waxaan ku walaal maxaa dhac walaal maalintii caynka iyo caynkaas halkaa tallaalka ma garanaysa? Haa, saddex nin mid ka midaan ahay. Ilaa sheekadii oo dhan buu iga dhacay, ilaa gurigii inuu habeenkii o dhan gurigan galay, uu marba dhinac ka fadhiyey. Intaasoo dhan baan ku raadinayay.
Mhm.
Wallaahi bilaahi walaalo, adduunkan kuugu jeclahay, waan silcay, waan rafaaday, in badan baan kaa fikerayay. Maantana maalin kastana ee maaragtay waan ku weydiin jiray ninkan wakaas aniga xaaladeedu wataa. Walaal idhegeysa baan ku yidhi, Muxiidiinow walaalo, anigu inankaasaan hadeer la sheekaystaa, anoo ninka aad leedahay saaxiib baan la sheekaystana, adigana wax aan arrintaa kaala qaban karo walaal male, inagu kala wad walaalo.
Waay.
Inankii Muxiidiin sidii baan ku dira.
Waay.
Iska soo noqday ninkaygii baan iskala sheekaystay, anagoo inankii isla sheekaysana oo meel fiican ay noo maraso unbaa maalin waxaa laygu yiri gabadhii gabdhihii gabadh ka mid ay soo wacday, waxaa laygu yiri naawaaso war ma u haysaa Cabdikariinkaagii? Misaan ku yiri may walaale, maxaa horta maya. Laba cisho telefoonka iga qaban waaye. Markuu iga qaban waayey waxaan is leeyahay maxaa talo ku dhacay.
Adkaate. Maxaa ku dhici doona? Soo qora. Maxaa ku dhici doona? Anigu waxay ila tahay inuu dilay Muxyidiin Cabdikariin, in la dilay oo Muxyidiin dilay. Ku soco.
Naawaaso ii waraseeta, ma fiican tahay? Cabdikariin war ma u haysaayo? May.
Waay.
Oo berri baa meherkiisii dhacayaaye, miyuuna kuu sheegin?
Ninkan islaa waa la dilay.
Waa guur, qofkaasaa gartay hani garaad, thank you.
Waay.
Markaasaan ku idhi guur maxaya? Markaa istaakfuro la ilamuu hadli waayeen, xalay buu bay ila hadlayey. Markaasaan ku idhi guur maxaya?
Waay.
Markaasaa la yidhi walaahi berri buu wuxuu dhacayaa berri toole.
Waay.
Waan wacay horta habeennimadii uu iga qaban waayay, aroortii baan wacay oo meherkiisi dhici rabo maantadan.
Mm. Waay.
Markaasaan ku idhi waryaha ii waran, see tahay, ma fiican tahay, khayr, maadaa guursanayaa?
Waay.
Markaasuu igu haa.
Waay.
Oo saad u guursanaysaa? Maxaa ii lugoynaysay? Maxaad maaragtay nimanka i jecel i rabay ula dagaalamaysay? Adoo weliba intaasoo dhan waan ku jeclaa, inantanna waa inan adeerkay dhalay, intaan adiga ku helin baa la isiiyey, adigana waan ku rabaa.
Intii ragga Soomaaliyeed odhan jiray.
Haa.
Waay. Waay.
Waxaan ku idhi haddaba anigu taad rabtid aniga maaha, ta adeerkaa ku siiyey baad ku ekaanaysaa.
Waay.
Salaanta islaamku inagama dhexayso haddaan iska soo horbaxno.
Waay.
Iska ka ilaali.
Waay.
Waa iska soo tegey. Arooskiisiiba aroortiiba dhacay. Meel walba waxaa lagu soo maaragtay la soo dhigay sawiradii naagtii isaga.
Hambalyadii.
Haa.
Waay.
Waan soo cararay.
Markaa qiyaastii ugaashay markii lagugu yiri ninkii aad jeclayd ee kii ku jeclaa aad uga soo go'day, markii lagu yiri wuu guursaday ee uu ku yiri gabadh adeerkee dhalay baa guursaday, maxaa dareentay waqtigaa adigu saa?
Magaaladiiba, Faadumay, waan ka soo cararay. Gaari baan soo raacayo, magaalo kaloo ilaa 3 saacadood 4 saacadood ii jirtaan tegey.
Waay. Waay.
Markaan magaaladii kale tegey oo aan magaaladii kale aan muddo iska joogo oo ay igu qaadatay inaan dee murugoodo dhowr bilood, 3 bilood, ayaa waxay soo wacay Muxyidiin.
Waay. Muxuu diinkaagii miskiinkaa ku jecla weligaa qof ku jecel iyo qof aad jeceshahay, qofka ku jecel baa la raaca.
Haa.
Waay.
Weligay raaci maayo midii jecel midaan jeclahay mooyaane.
Waxaad ka heshay ku soco.
Waxaa dhacday markaa Muxyidiin baa ila soo hadlay, ogaasoy waran sideeta, ma fiicno, niyad jabsan oo maaragtay isiri dee uu khiyaamay, aan arkaya khiyaano caddaana inay tahay, oo uu ninkii habeen iyo maalinna isoo waco, telefoonka igama daayo, anna kama qabto.
Waay.
Maalintii uu igu yiri haa arooskaygii baa maanta ah ee meherkaygii ayaa telefoon aan ka qabtay iigu dambeysay.
Waay.
Markasta wuu isoo wacaa baan idhi, inaan ka qabtana ma rabo, inaan la hadlana ma rabo.
Waay.
Markaa warkaas markaas igu yidhi walaalo, awalba ninkaas wuu ku khiyaamay. Walaal macaaney, maantana anigu sidii baan kuu jeclahay, sidii baan diyaar kuula ahay, waan ku baryayaa, aniga ila sheekayso, aniga wax ila qabo aniga. Markaasaan ku walaalo, sidaan wax kuula qabtaa? Nin baaban jeclahay aan doonayay baaba guursaday oo anigii baaba qalbi jabsane, sidee baad u rabtaa inaan kula qabto?
Adkaat. Waay.
Markaasuu igu yiri telefoonka iga qabo, insha Allah waan ku ilowsiinayaa.
Waay.
Adigu Faadumooy, waayahay baan ku idhi, laakiin 2 sano ayay igu qaadatay inaan wiilkaa ku jeclaado.
Kii ku jeclaa adiga?
Haa.
Waay.
Inaan wiilkaasi qalbigayga inuu furo oo dhex dego 2 sano igu qaadatay.
Runtaa ku Waay. Waay.
Labadaas sano isagaa maaragtay iisoo dulqaatay, isagaa i rabay, isagaa i maaragtay jacaylkiisa ka igala hadlayay, isagaa maaragtay niyadda ii dhisayay.
Waay.
Markaa waxaa dhacday Muxiidiin 2 sano igu qaadatay inaan jeclaado, akhiirana waan jeclaaday.
Iminku xaaladaha ku jeexjeexaya. Ilaahow uu xaaladaha kugu jeexjeexaa ogaashay. Ku soco.
Muxiyadiin markaan isjeclahanay ee jacaylkayga meel fiican noo marayo ee kaale arag aan muddo isla sii sheekaysanano ee 2 sano noo dhaaftay, sanadka saddexaad aan ku jirno
Ha.
ayaa waan soo noqday. Markaan jeclaaday kadib baan soo noqday, aan ku soo noqday haddana magaaladeydii, guriga adeerkay baan ku soo noqday. Guriga adeerkay markaan ku soo noqday, Faadimoy, inanka adeer inanka ina adeerkay ayaa waxaa la soo qada taga wiil markaa qurbaha ka yimi.
Mm. Ha. Kaasi haddana jeclaan doonta. Waay.
Wiilkii markaa dhowr jeer buu la soo qada tegay, qadadaan u geeyaa, wax walbaan u bahalkeeya, halkaasaan u bahalkeeyaa. Wiilkii inankiina adeerkay wuxuu ku yiri gabadhan waa ayo? Waa in adeertayo, walaahi inantan waan ka helay, madsiisaan? Inanku Maraykan buu ka yimi.
Waay.
Maadisiisaan ahaa dee adeer aabbaa joogee oo iga mudane aabbaan kuula tegayaa.
Waay.
Bes adeerkay bay u yimaadeen, ayaa aaban fiicanta Kheyre, dee ogaaso ninkan baa rabe ee waana nin dhaqan kara, waana nin lacag leeya aabbo, de aynu ku darno, waana inantaan agoonta ahe, iminkana waa gabadh weyne.
Waay. Waay.
Markaasuu dee maaragtay dadkeenana, Faaduma, waad iska ogtahay, nin maaragtay lacag haysta haddaad aragto saasaa loo hor cararaya, adiga dhan ee lagu dhalay ee lagu soo koriyey ee intaa lagu soo leegasiiyey waa lagu ilaawayaa.
Oo lagu iibinaya. Waay.
Ninkaas lacagta haysta ee qurbaha ka yimi baa la hor ordayaa.
Waa run.
Mar daabad agoon aan ahaana adeerkay ima eegin, hoos ima eeginine. Wuxuu yidhi adeer waa layga kaa soo doontay, ninkaas iga kaa soo doontay, waa nin ku dhiqi kara, waa nin aan garanayo, waa nin ina hebel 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 hebele. Wakaa adeer waan ku siiyey ninka waana ku bixiyey. Adeer aan kuu duceeyo. Waxaan ku uri adeerow, maxaa nin ii siisay aanan hadeer rabin aanu diyaar u ahayn?
Waay.
May adeer, ilaaba ilaa hooyaan u cararay, hooyaan gaari baan raacay, hooyo magaaladeedii baan tegay wax yar noo jirta.
Waay.
Markaan tegay baan ku iri, buu la soo hadlay, gabadha waa agoon, mas'uul baan ka ahay, ninka waan siiyey, yay ceebaynin, maaragtay gabadhi waa guur, maaragtay inay guursato waa guur joog, inay guursataa u fiican intii inan yar cidlo ka heli lahaa. Dee gabadhaadu inay ku asturnaataan kula jeclahay maadaama agoon tahay anaan mas'uul ka ahay.
Ha. Waay.
Adigu hooyana aabu adeer wuu ka dhaadhiciyey. Adigu hooyana waxay ku tiri hooyo adeerka weeyaan, wax wanaagsan buu kula rabaa, mas'uul bay kaa yihiin. Hooyo macaanay iska guurso, anigana hay ceebaynin, adeerkaa si fiican buu iila hadlay, dad aanu sixtiraano weeye. Hooyo iska ogolow, kolleyba waad guursan lahayde.
Mhm.
Adigu adeerka iyo hooyada way isla hadleene, haa iyo maya intaana odhanba meher baa dhab laygu siiyey.
Waay.
Meherkii marka dhab laygu siiyey, Faadumo, meherkayga wuuba dhacay already.
Adigoo waxba ka ogeyn.
Anigoo halkan joogo magaalada adeerkay ka dhacay oo maaragtay hooyadayna maaragtay sidaa igu tiri, hooyo waxay igu tiri waa lagu meherinayaa maanta, hooyo macaaney sidaa ula soco. Markaan meelaha 2 wiig aan joogay Aan magaalada joogay baa laygu yiri baa markiiba guriguu soo karaystay ninkii, wuu soo hagaajistay, guriguu soo karaystay, maxaan ku alaab buu soo dhigtay, wax kastuu soo bahalkiyeystay.
Waay.
Waxaa la yidhi, wuxuu yidhi gabadhii hala ii soo wareejiyo, wax walba waa ii diyaar.
Ismanaydan arag.
Xaggeen iska aragnay? Markii lay bixiyey soniga kasoo cararay magaaladii.
Adkaat. Kii ku jeclaa markaa aad jeclaateen.
Muxiyadiin. War Muxiyadiino, war Muxiyadiino, suu igu yidhi hee. Markaasaan ku uri tuuladaasaan joogaa, soo carar, soo carar, balaayaa jirtay, nin baa lay siiyey. Markaasuu yiri maxaa dhacay, maxaa ninka laguu siiyey, maxaa u ogolaatay? Maba ogolaan baa maba ogoli baan ku uri anigu wallaahi xabiibi waa lay siiyey, wuu ii yimi, waan ooyayaa, waan isku ooynay, wuu ooyey. Wuxuu yiri waxaan ku uri laakiin waxaan kaa ballan qaadayaa ninkaa inaan nolosha ku silciyo.
Waay.
Ma fahamti? Aniga ninkaa ma rabi, adaan ku rabaa, adaan ku doonayaa, adaan ku jeclahay, maaragtay sidaa ula soco.
Waay. Nolosha ku silciya ah.
Haa.
Adkaat. Waay.
Waayahay, horta waan kuusoo sheeko dhaafaye Faadumo, waan kuusoo sheeko dhaafaye. Intaan Muxiyadiin isla sheekeysanaynay, tii Muxiyadiin baan soo ilaaweybe. Intaan Muxiyadiin isla sheekeysanaynay, intaan ninkan laysiin, intaan Muxiyadiin isla sheekeysanaynay, waxaa dhacday naag maxaan ma istakfurallah, waa marka dambe la adkaata sheekadu, ilaa shalay baa laygu dhurayay, haddana waan kala qalqalsanaha.
Waa isdhex dhigbaysaa.
Dhex dhigay walaashaday. Waxaa dhacday marka ninkii markaan sidaa ugu sheegay, Muxyidiin aan sidaa ugu sheegay, wuxuu igu yiri waayahay, waxaan sameeya ma garanayo, anigu hadeeraan jaamacad dhammaynayaa iminkan, maaragta rabay inaan shaqaysto, ugaasi maxaan sameeyaa? War aniga ninkani maaragtay ha iga warwari.
Waay.
Aniga ninkani ninii noqon maayo 1000 sano hadduu i qabo. Waayahay, hooyay soo kaxaysay. Markii hooyay soo kaxaysay, magaaladii baa la i keenay oo ninku gogladay, guriga ka karaystay, guriga ka gogladay. Marka la i keenay, koofeer baa la i geeyey. Hooyay soo kaxaysay, magaaladii baa la i keenay oo ninku gogladay, guriga ka karaystay, guriga ka gogladay. Marka la i keenay, koofeer baa la i geeyey.
Ma adigaa lagu garaacay?
Haa, waa la i dilay.
Waay.
Maalintii koofeerkaan si damca inaan baxsado, markaasaa la i qabtay, markaasaa sidaa la ii jarjaray. Markaasee anigoo meel walba i buusbuusan tahay ayaa waxaa la geeyey koofeerkii. Koofeerkii bal haddaba taashkii baa la ii xidhay, timihiina waa la ii hagaajiyey, bal make upka marka la ii mariyo bal waan lilmo saasaan u ooyayaa.
Ilmadii baa dhaqaysa makeupkii.
Haa, markaasay gabadhii ku tiraa walaal bal ilmada soo dhamayso, ilmada soo dhamayso. Haye baan ku uriyo, suuligaan kusoo dhamaysanayaayo anoo taashkii xidhan baan waxaan wacay Muxiidiin. Muxiidiino, iisoo carar, iisoo carar, hee koofeerka hebel xaggiisa dambe soo istaag. Wuu soo istaagay. Muxiidiinkii baan ku booda sidaa u qabsada. Walaal maa maxay sidani, waa maxay, taashka baad xidhan tahay miyaa? Isna markuu arkay anoo taash xidhan wuu qaracama.
Waay.
Waan ooyey, waan ooyey, waan isku ooynay, waan isku ooynayo, iska tag baan ku uri, bal waan ku soo wacayaaye, laakiinse caawa ma garanayo waxaan meesha kala kulmi doono. Insha Allah kulli waan kula soo hadlayaa.
Waay.
Surwaal baan xidhanay, surwaalkan xidhanay moobilkayga intaan silent ka dhigay, surwaal jeeb labaan xidhayo, surwaalkan xidhanay jeebkiisaan gashta moobilka.
Waay.
Adigu makeupkii laygu celceliyo, markii dambe iska soo baxayo, arooskii baa la i keenayo, gurigii baa la i keenayo. Gurigii markii saa la ii keenay, ee reerkaygii waxay dadkii saa u kala noqdeen, hal gabadhoo walaashiisa baa markaa la igaga tegay ninkii.
Haye.
Sidaa markii maaragtay naloo kala tegay ayaaban mid suuliga sagal ase iska dhigayo, dharkii wixii taashkii markaan iska bixiyey, aan surwaalkeygii iyo dirac shiida aan xidhay, shalmadna saa u hagoogtay, ayaan soo orday qolkii fadhigaan galayo, qaf hoostaan kasoo xidha, waan seexdayba.
Soo xidhatay. Shaashada inoo garaacayo ina tuurine. Sheerna gareeya. Waay.
Qolkii fadhiga sheertu weli 800 bay taagantaa. Saxaabe, inoo sheer gareeya biliis, kunkiina gaarsiiya. Waxaa dhacday markaa halkiibaa maxaan ku irahdaa, qolkii baan hoosta kasoo xidhay, Muxiyadiin baan telefoonkayga moobilkayga baan lasoo baxay, Muxiyadiin baan wacay ilaa iyo 3dii ilaa 4tii habeenimo Muxiyadiin baan wada hadlanay.
Muxyidiinkani midhaa kuma yiraahdo walaal gabadh la qabaa tahay ninkaaga bal horta.
May, maya, talooyin buu siinayaa, iska ilaali ninka, Ugaasoo ninku yuun ku qaniinin, hadduu ku qaniino aniga wuu iga aarsaday, ninkaas yuun ku taaban. Markaasaan ku dhahdaa, Muxuyadiino xabiibi, ninku ima taabanayo, isdeji, niyadda khayr u sheeg. Markaas wuxuu igu yidhaahdaa, weligaa sharaab laguu keenayo gooniyaha cabin, wax kastaa lagugu dari karaa, waa lagaa adeeganayaa, biyaha cabin adigu aadan qasabada ka soo shuban waka talooyin baaba laysiiya.
Lagugu dhufay Muxuudiin.
Markaasaan ku dhahdaa igu hagaag.
Muxuudiin baa lagugu dhufay. Waay.
Waayahay. Markaasaa waxaa dhacday waxaan ku iri wakaas habeenka dhan markaa wada hadlaynay baan ku iri, xabiibi hurdaaya haysa, waan seexanayaa. Xagaa joogtaa? Albaabka ama lagugu soo furaa? May, waan soo xidhay, fiidkii baan soo xidha. Haye.
Waay.
Waayahay, iska seexo. Waan iska seexday. Aroortii baan albaabka furay. Horta intii hore wuxuu igu dhahdaa, Ugaasu, ugaasu, albaabka fur. Markaasaa lama hadlo, waan furayaa iyo furi maayo iyo maxay iyo wa'ayo iyo dhagool baaba noqdayba.
Waay.
Lama sheekaystaba. Haye.
Waay.
Waxaa dhacday haddana wuxuu sameeyey telefoonku iga soo garaaca, waaban ku hadlayaaba.
Waay.
Wuu arkay inaan ku hadlayo.
Waay.
Bes adigu waagi baa sidii ku bariyey, waan iska soo baxay, jikadan iska dhex fadhiistay.
Mm.
Gabadhii maaragtay ilaan waa tii laygu yidhi iska ilaali sharaabka, shaaha, wax aliya wax lagu keeno.
Haa.
Jikadan tagaa, cuntadiiyo bisil baan ritaa, waan quraacdaa, biyaan cabaa, jikadeeda iyo meelahaasaan iska joog joogaa. Ilama sheekaysto ninku, saas u eegaya, walaal maxaa kugu dhacay? War hanaa walaasha ma nihine, hanala qabsanin.
Waay. Waay.
Markaasaa adigu habeen kasta bil baan 30-kii bisha waxaan seexanayay qolka fadhiga.
Yaa.
Bil dhan, bil dhalatay oo dhammaatay baan qolkaa fadhiga seexanayay, Faadimo.
Qiyaastii ka ku soo guursaday xoogaa yara sanbac buu ahaa.
Mar allihi marka ay maqrib saa looga baxo oon cisho la gaadhin uuna gurigaba imaan ayaan qolkaa hoosta ka soo xidhaa.
Mm. Mm.
Quraac ma kariyo oo qada uma kariyo oo casho uma sameeyo oo dhar uma maydho oo qol uma masaxo oo wax uma qabto.
Waxaasi waa Waxaasi waa xaaraane. Waay.
Qolkaasaan hoosta ka soo xidhaa. Maxaan kaloo sameeyaa? Markuu wuxuu baxaa galabkiibuu baxaa, cishe markuu soo tukado ayaabuu yimaadaa guriga. Guri koone magaalo koonadeed ku yaalla buu ahaa. Muxiyadiin baa la soo hadlay, Muxiyadiin baa u xiisay. Waxaan ku uri, Muxiyadiinoo waan kuu xiisay, maxaan sameeya? Wuxuu igu yiri, waan kuu imanaya, gurigu waa halkaa.
Waay.
Guriga dabadiisa ayaan istaagnaa, halkaasuu igu yimaadaa, halkaasaan ku wada sheekaysanaa. Albaabka dambe baan in yar saa uga durugnaa.
Guriga cidima joogto?
Gabadha walaashii baa joogta, walaashiina waa gabadh iska miskiinada, isagu waa miskiin, iyadu waa miskiinad.
Dee waa dad walaalo iyagoo safar ahaa gaadhi intuu la dhacay madaxa dhulka ku wada dhuftay. Markaa dadkaasi ku soco. Ila dad caadi yaa.
Marka halkaas ku kulanaa maqrib iyo cisho dhexdooda intaa uu imaanayo. Halkaa marka gaarigiisu ka soo baxo Muxiidiin halkaasuu ka boodaa, aniguna gurigan soo gala, albaabkan hoosta ka xidha, habeen oo dhanna waa wada hadlanaa.
Waay.
Bil markay dhammaatay ayaa waxaa dhacday gabadhani dabagal bay dumaashiday igu samaysay. Waxay aragtay inaan baxo, inaan inankaanu habeen la taagan way aragtay, way iska aamustay, xaqiiq bay raadinaysay baan u malaynayaa. Maalinkii maaragtay waxaa dhacday, horta wuxuu igu yiri inaan wada hadalnaan rabnaa, maxaa kugu dhacay? Aniga xaaskaygii baa tahay, intaasoo dhan waxaan is leeyahay hala qabsato, intaasoo dhan waxaan is leeyahay bal ha iska rato, dembi baa kugu isagoo ila hadlay walaashiin halkayga ka soo booday, abaayo dembi baa kugu socda, ilaahay ka cabso, nin baa ku qaba, reer baad leedahay, xaas baa tahay, ninkaaga sida na adigu hana soo dhexgelin baa kuuri, waa bilaanine.
Waay.
Deetana wuxuu sameeyey adigu bishii markay dhamaatay maalin maalmaha ka mida ayaabaa waxaa dhacday oo bishii kalena kala badh noo tahay oo intaasoo dhan 2 bilood ayaanan salaamu calaykum taa u raadinaya anaa walaa calayna daahay ha ka yaabin taahay uunan habeen iyo maalinna maxaan ku dhahdaa habeen iyo maalinna uu ila hadlayay i baryayay.
Heh.
Maalintiisma habeenkiis maba aragnay, maalintii buu aan wada hadallo, aan wada hadallo, qof caadiya iska dhig, waa kan, waa kan, waa kan. Marka lama sheekaysto intaan saa waagan iska dhaafa, war iskama dhigaya, anigu kuma rabo kumana doonayo, amaanisi.
Waay.
Adigu xaaladdu markii halkaa marisay maalin maalmaha ka mida ayaa waxaa dhacday waan baxay. Horta waa la ogaaday inaan halkan maaragtay, walaashii baa ogaatay. Telefoonkayga ayaa waxaan kaga tegay jikada oo suuligaan gala.
Waay.
Telefoonka markaan jikada kaga tegan suuliga galay, isna qolkuu ku jiray ayaan soo baxay. Markaan soo baxay baan telefoonkii ka soo qaatay, qolkii fadhigaan galay. Qolkii fadhiga markaan galay ayuu ila soo hadlay. Markaasuu igu yiri, "Xabiibi, maxaa kugu dhacay? Maxaa ila hadli weyday cabaar dhanba inta telefoonka intaad iga qabatay? Maanaa telefoonkaa qabtay? Maada isoo wacay? Goormaa isoo wacday?" Show telefoonka inta laga qabtay oo gabadhii ay qabatay dumaashiday ayuu haa isagoo dhacaya qabatay.
Maasidaa. Adkaad.
Lambarkii way aragtay, magacii bay aragtay, wixiiba way oroday, telefoonkii bay meesha ku celisay. Aniguna telefoonkii waan soo qaatay. Waxay oroday, walaalkeed bay u sheegtay.
Adkaad. Ugaaso ilaahow nagu dila. Waay.
Walaalkeed markay u sheegtay baan soo baxayo qolkii markaa waxaan ku iri maanta ma baxayo. Wuu bixi waayey, moogta ila waa nin balaayo loo sheegay. La yidhi dee halkan baa maaragtay ma bedelaye.
Mhm. Muxuudiin balaayaa ku dhacday. Waay. Markii u horeysa waxaad odhan lahayd Muxuudiin oo kii hore iga dhigay. Fariidka ay naagta ka guursaday. Ku soco.
Markaa waxaa dhacday markaa halkiibu maaragtay ila waa la ogaadayey ayaan ku iri ayuu marba Muxiidiin soo wacaa, "Xabi, miyaadan soo baxayn caawa? Miyuuna tegayn?" War maya, ma tegay caawa, sibuu u soo taagan yahay, garan maayo wax ku dhacay, waxan wax igu naanaabay garan maaye.
Waay.
Bal waxaad samaysaa iska sug. Markaan aragnay habeenkii wuu iska seexday. Iska seexan kuri caawa wuu tegi waayay, anna qolkaygii baan hoosta ka soo xidheen ku jiraayay. Haye, habeenkii oo dhan ba isla hadlanay, isla hadlanay. Aroortii markuu waagu baryay baa sidii oo kale isla hadlay.
Waay.
Wuxuu igu yiri intuu gacantay qabtay, "Kaa inaan kula hadlaan rabaa." Markaa adeerkay buu wacay. Adeerkay buu wacay, wuxuu ku yiri, "Aniga 2 bilood baan hadeer gabadhaa baryayaa, labadaa bilood way isku kay diiday. Maaragtay xaaskaygii weeye, mana moodid inay xaaskaygii tahay. Marka dee adeerow sidaa ula soco, gabadhii maaragtay ima ogola. Iminkana waxay tiri way baxasaayo, waxay igu tiri waan labisanaysaa, waxay igu tiri gurigii waxaan aadayaa, maxaan ku dhahdaa, eedadii habreertay,
Waay.
gabadh habreertay."
Waay.
Deetana waxaa dhacday, waayahay buu yiri, "Xaggaa tegaysaa?" buu igu yiri, anuu labisanaya. Markaasaan ku yiri, "Waxaan tegayaa guriga habartii baan tegayaa." Maya, waxaan ku yiri, "Maxaa kaa galay meeshaan tegayo? Waxba kaama gelin." Bes
Waayo qof oo mataqaanida.
haa, waxba kaama gelin meeshaan tegay, ma lugahaygaad ilaalisaa iyo meeshaan tegayaad ka sheekaysaa xisaabisaa. Bes dharkaygii baan iska xidhay, waan tegay. Markaan tegay waxaa dhacday markaa waxaan ku yiri gurigaasaan tegayaa, bacdeen baynu is arkanaa maadaama aan xalay is arkin.
Waay.
Bes gurigii baan tegay. Sidaa markaan u fadhiistay baa adeerkay soo waca, "Naya Ugaaso." Aan ku dhahay, "Hee adeer." "Xagaa joogtaa?"
Adkaad.
"Gurigii habreer." Hadda now ii kaala, gurigii kaala, 5 daqiiqo kuma waayi karo.
Mhm.
Waan arkay. Waxaan ku iri Muxiyadiin baan wacay. "Muxiyadiinow, hee, adeer bay soo wacaya oo maaragtay si kulul iila hadlay, waxbaa khaldan baa u malaynaya, adeer waa liiga dacwooday baa u malaynaya, adeer baa u tegayaa, ha isoo wicin."
Free Muxuudiin. Waay.
Muxiyadiin wuxuu yiri, "Waayahay, bal waaya, ila soo socodsii." Telefoonkii waan jeebka gashtay, surwaalka silentiitaan geliyey, waan u tegay.
Mm.
"Halkan soo fadhiiso, hanaloo kala baxo," buu adeerka yiri. Aniyo markaa xaafadda aad joogtay guriga oo hanaloo kala baxo, hanaloo kala baxayo. Dadkii marka, "Manaaya, maxaad samaysa?
Waay.
Maxaad ku sheekaysa? Waa ay ninkaan la sheekaysataa?"
Mm.
Waay, waxaan ku yiri, "Adeer, haddaad gabadha nin baan ku siiyey ee naag la qabaa tahay, ma og tahay adeer, anigu nin aanan rabin baad igu khasabta, in la i qabana uma arko. Waa ta koowaad, adaa ii meheriyey, aniga waxaad iga soo qaaday male, neef xayawaanaad iga soo neef baad iga soo qaaday, xayawaan baad iga soo qaaday, meeshiid rabtina aad geyn karto.
Waay.
Haddii aabbahay noolaan lahaa ama aad aabbahay ahaan lahaydna saasoo dhan iimaad gasheen aniga."
Mm. Ma adeeraa khaldan mise ugaasaa khaldan? Bal soo qora.
Aniga adeer igama naxasid, gabdhahaaga ayaad siin lahayd iyagaad maaragtay dad anigaba aniga ayaad siisay nin aanan rabin.
Waay. Mm.
Aabbahay maanta dad booska aabbahay ku jiri lahayd imaad siiseen ee markaan aabbo ma raba ninkaas ku idhaahdo ayaad iga dayn lahayd, laakiinse dee nasiib wanaag imaad dhalinba.
Ah. Waay. Waay.
Wax dhirbaaxaa buu Faadumay qaadayoo dheg iyo dheban buu i fuji.
Baga. Waay.
Uduu iga saaray. Waxaan ku idhi, "Adeer, Wuu isoo kaxeeyeyoo gurigii buu keenay.
Mm.
Wuxuu yidhi war ka adeega naagta oo sidaad rabtid ka adeego, sidaad rabtid ka yeel intuu gurigii keenay.
Yaa. Waay. Adkaatay, maxaa dhacay markaa u dhintay?
Faadumo anigu oo ii keenayo qolkii fadhigan ku carari jiray baan siri ku cararo saa waa qafilan yahay.
Waay.
Wuu qafishay.
Adkaatay. Waay.
Qolkii fadhigu waa qafilan yahay. Qolkii hurda gabadhi baan u tegay, qolkan furihiisii haya walaa malaa ninkaagaa haysta. Qolka furihiisaysii kuma siinayo ee gurigan soo galaan wada hadalle.
Mm. Waay.
Markaas aan ku iri maxaan ku wada hadalaa, ma soo gelayo. Qolka waxaan galay cuntada, cuntadu dhex taalo oo dee waa maran yahay, miiskaa cuntadaa dhex yaalla iyo kuraasida
Waay.
shay kaloo dhex yaalla iyo kabarka bifowga weelka lagu guraa dhex yaalla bes. Qolkii baan iska dhex fadhiistay.
Waay.
Waxaa dhacday markaa gabadhiina qolkii bay hoosta ka soo xiratay. Halkii baan iska joogay.
Waay.
Muxiidiin baan wacay, war Muxiidiinow caawa waa lay dilay, waa lay jilciyey, wakaa wakaa saasa laygu sameeyey. Ninkiina qolkii fadhiga wuu xidhay. Maaragtay isna qolkaasuu ku jiraa, anna qolkii cuntadan joogaa. Adeerna maanta wuu soo garaacay, taan taaga wuu i jabiyey. Dee wakaa sidaa ula soco.
Waay. Waay.
Habeenkii dhan halkii buu ila soo jeeday, halkii buu maaragtay waqniyadii waaba qiyaamiyo cagale. Halkii buu habeenkii oo dhan ila soo jeeday. Maxaan ku dhahdaa, uu ila hadlayay.
Waay.
Adigu habeenkii kolba dee miiska cuntada baan madaxa saaray oo kursigana waan ku fadhiistay. Halkiiba sidiibu waagu iigu baryay.
Waay.
Aroortii markii salaadii hore waagu baryay baan soo baxay.
Mm.
Markaan waagu baryay aan soo baxay baan jikada soo dhex istaagay. Waxaan ku fekeray gebigiisaba ninkan horta intaan saliid iyo biyo u karkariyo inaan gubo gebigiisa intaan qolka ugu galo.
Yaa.
Waxaabaan ku fekerayba caradii dee adeerna markuu i dilay qolkiina iga qafishay meel xal oo dhan aan sidaa u fadhiyey, ninkan gebigiisaba maadish.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Waay.
Anigoo ku fekeraya inaan dilo.